Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo oo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafeedka joogtaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intii xanuunsan inuu caafimaad taama oo dhiiggii dhimir gala oon xanuun ka tegin inuu siiyo. Intii maanta maaragtay caafimaad qabtan Alla u siiyaadsho, intii dhimatayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ou qabriyada u waasiciyo, annagana Ilaahay isu gadaasheeda uusan fidnaynin. Dad badanoo waalidaha jiro oo xanuunsanaya oo weliba xanuun aada iyo aada maarata u daran ku sugan, Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay sidii caafimaad asaa garanaya inuu Ilaahay maarata uu ka qaado. Noloshu waa caafimaad, geeriduna waa caafimaad markii xanuunka iyo rafaadka iyo silaac la maro, balse Rabbi meesha ron asaa ogi inuu ku ilaaliya Rabbi ka rajaynaya. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso Suuratulbaqara hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan markaan dhegeysanayay gabar walaalaan ka dhageystay, waxaan soo xasuustay qiso hadda ka hor dhacday baan soo xasuustay runtii. Qisaasna insha Allah xira ka taaban doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Marka qisadani waa Suuratulbaqara. Wiil bay ku dhacday. Wiilkaasi isagoo maaragtay wiil aada u fiican ah oo ahludiin ah oo nin shaqaysanaya ah ayuu maaragtay hamiyey inuu guursado. Mar alle markuu guursaday gabadhii koowaad oo uu guursaday, markuu hal wiik la joogo wuxuu noqday sida nin waalan oo kale oo gabadhii yacni garaacay, gurigiisa jabiyey, wax waalan oo kale ayuu noqday. Gabadhii way ka carartay. Isla markii lagu soo baxo gabadhii ka carartay gurigiisa jabsho, ninkii yacni hal ha loo raajo, halla kala masaxa la isrina, gabadhii wuu furay. Subxaan Allah. Wuu iska sii joogay, muddo ayuu joogay. Haddana gabar kale ayuu marka dambe uu guursaday. Gabadhii kale markuu guursaday, haddana sidii oo kale markuu 2 wiig la joogo ayuu wuxuu noqday nin waalan, qof waalan camal u dhaqmayaa. Guriguu jajabinaa, gabadhiyuu dilaa, gurigii dhan uu isku qaribo. Sacani waa garanaysaa qof waalan. Dadku qaar waa waalida dhaqanta, qaarna waa waalida ebirka ahoo dadka disha. Suu u fiican yahay ninkii oo gabadhii arooskii iyo guriga u fiican yahay, hal mar hadduu bug yiraa iyo wuxuu noqonayaa nin waalan oo caadi u waalan oo kale. Gabadhii labaad saasuu iyadiina ku furay, oo mar alla marka guriga uu macnaha lagu kaco oo guriga jabsho oo balaayo qaribo, gabadhiina wuu furayaa. Laba gabdhood markii laba guri hasuga dumeen, muddo iska joogay. Wuxuu dhahay maba ku degdegaya guur dambe. Wuu iska joogay. Xaafadda dhanna waa laga bartay, Jasiirat al Carabay haddana ahayd. Marka gurigii burbura ama gabar haddii la furo waxoogaa ceeb bay ka ahaan jirtay. Marka wiilkiiyaaba lagu kaca ah oo gabdhihii furaayo oo gurigii maarata jebinayo oo gabadhii dilaya. Xaafadda dhan dee waa laga sheekeysanaya, waa qof waalan, waa qof siya, waa wiil nuuc kale ayaa la dhahaa isaga ruuxaadisa. Markaas muddow iska joogay. Muddadaa markuu iska joogay ayaa wuxuu aadayaa layidhi xaramka, oo wuxuu aaday yacni inuu Ilaahay soo baryo. Xagga ayuu tegay wiilkaas kudaas. Markuu sir wiil ahludiina oo wuxuu ahay, maasha Allah u ahaa, sidiisa dhanbana waa wiil ahludiin ah oo wanaagsan. Laakiin markii guur la dhaho oo la guursado oo guursado baa lagu kacaya wiilkan. Wuxuu iska aaday xaramka. Xaramku ayaan iskaga soo cibaadeystay. Markuu xaramka ayaan kusoo cibaadeystay, markaas marka uu intuusan xaramka aadin muddow joogo, guur la-aan oo muddo joogay bas. Markaasaa lagu dhahay guurarka hore waa kaa burburay, hadda nin waad fiican tahay, sidan aad iska guurso. Mayuu dhahay, ma guursanaya hadda. Sidaasuu xajka ku aaday. Xaramkuu iska tegay, masaajidka xaramka suu usoo cibaadeysanayay. Muddo kadib uu soo noqday. Muddo kadib markuu soo noqday ayuu ku yiri hooyis marka, hadda hooyo guuraan diyaar u ahay, gabar fiican oo wanaagsan oo ahludiin ah oo xijaaban isoo raadi. Hooyada marka xaafadda waa laga bartay oo maxaa la dhihi jiray oo wiilkan yacni qisadiisu waa qiso xaafadda aada looga yaqaano, oo markuu guursadaba waatan dhibaatada ku dhaceyso oo waa laga wada yaqaanaa xaafadda. Waxay tiri inaan xaafado kale iyo meelo kale aada maahane, hooyo xaafadan gabar maba kaaga keeni kariba. Adigu muddo kadib waxay heshay gabar hooyadeed iyo aabaheed aan noolayn oo meel tuulo ah maaragtay joogta, oo ayeydeeda la nool, oo gabar dhalinyaro ah oo xaafidul Qur-aan ah oo xijaaban oo kaale iska arag ah. Laakiin markii shakli ahaan saas loo eego gabar aada u qurux badan aan ahayn. Adugu gabadhii markii maamadii daristay, yacni diinteedii iyo akhlaaqdeedii la dhacday. Isagana markii loo sheegay wuxuu aniga qurux maahan uu yiri muhiimadeeda.
Waa inay gabadhu gabar diin la tahay, waana inay gabar xijaaban oo asturan ay tahay. Maasha Allah, gabadhiibaa sidii ciddi looga soo maaragtay looga soo tuugsaday, yacni looga soo guursaday, oo gabadhi ciddi looga soo watay laga guursaday. Gabadhii, wiilkii iyo gabadhi waa lays tusay, waa laysu keenay, waa lays wada hadleen, kadibna waa laysku dhisay. Saasoo kale markay ahayd 2 wiig la joogo ayuu ninkii isla tabtiyuu noqday, sidii nafsu shaygu noqon jiray ayuu haddana noqday. Gurigii dhanuu jajabiyey, gabadhii iyo wixii waa lagu soo kala cararay, waa la yaabay. Isla markiiba maxkamaduu tegay, gabadhii inuu furo ayuu rabaa. Gabadhii markuu furayay, marka hooyiisa ka daba carartay, maxkamadii tagtay, waxay: "Wiilkayga dabiici maahan, dalqada ayaa laga qaadin, waxaaba ayaa laga dhageysan, nin dabiiciya ma ahan," ayay tiri. Haddana way carartay oo gabadhiiba u tagtay. Waxay tiri, gabadhii inta carartay reerkooda u tagtay iyo ku tiri: "Waxay ii dulqaado, wiilkayga waa jiran yahay, wiilkayga waxaan u maleynaa inuu sixiran yahay, ii dulqaada," ayay tiri. Gabadhiya waxay tiriba: "Waan arkaa inuu ninkayga sixiran yahay, wax ka qaldan yihiin." Subxaan Allah, see ku aragta waaye. Gabadhaanayto waa gabadh ahlu cibaado ah, waa gabar maasha Allah qur-aanka akhrisata, Suuratulbaqara akhrisata, digriyo kala duwanna akhrisata. Riyaa la tusay gabadhan jaa ninkan inuu maarata wax ka qaldan yahay. Markii loo sheegay marka oo la dhahay, ay tiri gabadh maamada: "Wiilkayga inuu sixrayan ka baqaya, hooyo ii sabr, ii dulqaado." "Okay," bay tiri. Waayahay. Gurigaa marka wiilkaanayto gurigii ou naagta koowaad ku dhisto naag kasta ku guursadaa, ilaa waqti dheer maba isku dherdheerayn, ma og tahay? Isla gurigiisi uu deganaa ayuu naagta ku guursadaa, ilaa guriga sixira loo dhiga, ninkan waa sixiran yahay, waa sax. Maamada marka mar walba oo guriga maaragta ama uu naa guursanayo ama uu naa kala keensanayo ama guriga loo hagaajinayo, ninka guriga waa loo hagaajin jiray, waa loo qurxin jiray, laakiin dee inaad gurigan wax ka raadiso ood fatashto iyo midna maskaxa dadka sooma aysan gelin. Maalinkaasay dad u keentay, waxay tiri: "Gurigan boolbool ha loo kala furo, banaanka hala dhigo isaga dhan." Haddii la kala furfuray gurigii oo la kala waxeeyey, waxaa laga helay sixir baa laga helay. Marka loo soo dhigay meesha oo balaaye iyo wax xirxiran baa guri laga dhex helay. Marka wixii bay lasoo carartay habartii, nin shiiqay u keentay. Culummadu way garanayaan sixirka iyo wax badan dadkay sameeyaani. Hadduu wixii kala furay, ninkan magaciisa, magaca hooyadiisa, magaca aabihiisa, wax le isdabamarsan, wax le ku qoran, sixirkii alcumuum halkaas lagu fashiliyey. Gabadhii markaa iyaduna waxay ahayd gabar markaas dhibaatadu ay dhacday, Suuratulbaqara ayay laasimaysay, xawqaladana way laasimaysay aada iyo aad. Wixii oo dhan waa soo baxeen. Ninkii si saxa oo normally ah oo sidii la yaqaanay ayuu u caafimaaday, maasha Allah. Marka sixirkii laga soo saaray, qur-aanna la saaray, gabadhaanina ay Suuratulbaqara laasimtay ay akrinaysay. Markii hore guurka isla joogeen labada weegna way akrinaysay oo rii aragtay. Marbay tiri: "Riyaan arko, waxaan arkay," bay tiri, "ninkayga oo waxaan arkay," bay tiri, "albaab madow oo saa u xiran gadaal ka taagan ayaan arkay," bay tiri. "Markaan Suuratulbaqara iyo xowqalada aan akrinayeyna albaabkii baa ka wareegay," bay tiri. Riyada noocaasay aragtay. Marka maasha Allah, Suuratulbaqara iyo xowqaladii akrinaysay waxay faa-iiday gabadhaasi inay ninkeedii ou xaafimaado. Wixii horeo ninkan ka burburinayay guryahan inay sixir inay ahaayeen, cid u dhigta lama garanayo. Waayahan dee waa laisku maqan yahaye, sixirkana cid kastuu kaaga imaan karaa, subxaan Allah. Marka Ilaahay baan ka magangelaynaa wixii shar iyo shaydaana. Saasoo kale qisada hadda kahor aan qisadan kusoo xasuustaa waxay ahayd, mar walba qofaa wax ka burburi jiray guur. Saasoo kale gabar bay ahayd, iyada waa la guursanayaa, guurkii waa ka burburayaa gabadhii. Heer gabadhii la yidhaha waa gabadhan gabar insimaba ahma, gabadhi majiniya, gabadhi maxay taha la dhaho oo lala yaabo, oo ninay guursanaysaa ayaan kadib isht waa lagu kacaya gabadhii, nin walba wuu ka cararaa. Sidii oo kale nin kale haddana ayaan kadib loo guurina. Marka ninka ay ka buraan oo guryuhu ka bura, waa fiicanta gabadha, wax ay qabto oo xadaaxdo jiro iyo wax ay qabto lama arko. Laakiin gabadha nin ma shukaansata, ma guursatay, intay is-shukaansanayaan oo isla haasaawayaanna maasha Allah dhib ma jiro. Gabadha ninkaa ma isguursadeen, guri ma isku imaadeen, gabadhiyaa lagu kacayaa, wax waalana noqonaysaa, nin walba waa ka cararayaa. Muddo kadib qur-aan badan markii la saaray, inay gabadha idana sixran tahay baa la ogaaday, oo saas baa sixirkii looga soo saaray oo ma arkino, subxaan Allah, Ilaahay uu ku caafiyey. Kadibna ay gabadhii reer dhaqmaya oo.
Ninkay rabta guursan karta ay noqoto. Markii dambtay nin guursatay, maasha Allah, nolol aada u qurux badan ay ku noolaatay gabadhii. Marka iyo wiilkii hadda aan ka qisa sheekeynayana nolol aada u qurux badan bay galeen. Markii wiilkii caafimaaday oo kaaliska arag oo ninkiina sidii lagu yaqaana ayuu noqday. Gabadha anigu waan idiin sheegayana, markii sixirkii laga soo saaray oo qur-aankii la saaray oo wixii la ogaaday, hadda waa muddo kadib, mar gabadhii 15 magac loo baxshay, mar ciddeedii ay yaxyaxaan gabadhii maxaa ka qaldan, mar wax badan ay qarimeen kadibaa waxaa la dhahay gabadhan amay sixran tahay. Qur-aan baa la saaray, sixir baa laga soo saaray gabadhii yaa jirkeeda meel kamid a. Subxaan Allah, waxa geshay aduu kaala sheeg. Aaday marka u caafimaaday, ninay markii dambe guursatay, nolol qurux badan ayay ku noolaatay, maasha Allah. Marka sixirku waa aanfa jirta waaye, ummadanada dhexdeedana ku jirta. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga badbaadsho. Maalinay hooyo waxay iiga sheekaysay mar sixirkan iyo waxaan laga sheekeynayay, maamo maray hooyo dukaan lahayd, iyaduna ku ag lahayd dukaan baa waxay uga sheekaysay. Waxay tiri gabar aniga abtigay uu dhalay ayaa waxay sixratay nin. Ninka ay sixranayso waddankeenu ka imaaday, halkan iyo Kenya u imaaday, shaqaa loo soo dirsaday. Wuxuu lahaay yacni ninkaasi naag iyo naag kasoo tagtay, reerna maaragtay reerkiisiina uu kasoo tegay, de hooyadii iyo walaalihii iyo kasoo tegay. Halkan markuu imaaday wiilkii, yacni joog iyo jaaqiisa la waayay. Hooyo ma wacayo, cid ma wacayo, qof uu waca ma jirto. Sanado markuu maqan yahay, ilaa naagtaani ninkaanayba inta dhulka isku dhigtaybayba balaayo ku dhegsatayba, no balaayay ku dhegsatay. Markay balaayadii ku dhegsatay, ninkii waa la waayay. Hooyadii iyo naagtii macal walaalihii waxaa loo soo sheegay inuu shaqaysanayo, inuu Nairobi joogo aa loo soo sheegay oo caafimaad qabo. Laakiin halow sanado cid ma dhaho, sanado halow cid ma dhaho. Ilaahay wuxa uu soo saaraya, laakiin marna lama moogaanayo. Waayo dambe naagtii wadankii ha aado, waa naagta ninka sixiratay waayaa wadankii oo naagtan hooyo u sheekeynaysa ay walaalaha ahaayeen. Wadankii ha aado. Wadankii markay aaday ayay waxay la kulantay gabar asaga la dhalatay. Gabar asaga la markay la kulantay ayaa la sheekaystay oo wiilkii ka waran, walaalkeeda waa fiican yahay, waxa adigu nabaday sheegto sidii loo sheekeysana ilaa qof wuxuu yaqaan kama tagee bay waxay ku tiri, naheblay saad ogta maxay tahay? Wallahi nin ay qabo stress igu ridiyo waxbay tiri gabadhii wiilka la dhalatay. Stress ah see nin stress kugu ridaya? Anaa xalkaas daawadeeda kuu hayee, adigu ma i raaci kartaa? Wallahi xaggee kuu raacaa? Meel meelahan marka agaheeda iyo ma garanayo, Jamaame meel dhihi jir, meelahan dhex meel ah nin jooga. Markaasay tiri okay, maxaa ninkaasaan kugu geynahay? Tiri waxbuu kuu sameynayaa, saas inuu ku abiyuuso iska dhaafe, saasuu kaa daba dhahaa. Gabadhan jaa waxaa lagu dhacay walaalkeed in naagtan ay u xirxiran yahay ee iyadu haysato ayay ogaato. Waayahay bay tiri, waxay rabtaa inay wax kasal gaarto. Waxay tiri berri toole ayaan israacaynaa, meeshaasayaan ku geynayaa. Waayahay. Gabadhii ha orodee hooyada, hooyo, naagtii ninkaaga xirxiratay oo wiilkaaga naagtii wiilkaaga xirxiratay oo wiilkaaga sixratay ayaa timid. Kowdhe, berri waxay ii wadi rabtaa meel sixir lagu sameeyo, waxayna igu tiri nin halkaas jooga ayaan kuu geynayaa. Habartii waxay tiri ma runtaa ahaa? Waxay tiri waayahay, mar alla markaad baxaysa aniguna gaari baan inka daba qaadanayaa. Gaariyaa la iska daba qaatay. Gabadhii si idu bahal gaari oo kala jiidan, haddii lacagtii adduunka tiisii teedii inta isku darsatay oo balaayo waxaan ku gaari kala jiidan iyadoo wadata bay waxay tiri gabadhi subaxii ii timid. Markay ii timid, hooyana oo iga dambeysaaho gaari kale ayay soo saaran tahay. Waan baxnay ay tiri. Meesha marka waxaa jooga loo socdo, waxaa jooga nimankii yararka ahaa markaas ka talinaya. Sa nimanka yararka hooyo lasii hadashay, waxay tiri naag intaasoo sano wiilkayga haysatay ayaa maanta nin halkaas usoo socoto, gaari saasoo saasay ay wadataa, aniguna waan daba socdaa, waa kaasaa. Sidii loo sii socday loo sii socday, markii meeshii la tagay, nimankii gaarigii dhab ha siiyaan iyo naagtii hala qabto, tanuna waaba la socotaa, ma ogtahay, ha la soo wado ninkii. Gabadhii oo aada moodo layrkaas ii shidan siday u qurux badan tahay, haddii waxaan ku dhahay, iyo ninkiiyood moodo mas meel laga soo baxsho abeesada maaragtay meelaha kaymaha ku jirta ee jereefta noqotay, ninkeed u malayso unba mar qura gacanta la yskaga xiray bay tiri. Gabadha marka ay abtigeed oo dhalo hooyagoo sheeko xitaa anaga meeshan deganahay bay tiri.
Mar qura waxaan dhaha saarnay tiri gabadhii abtigay dhalay ee quruxda badneyd oo lagu soo dhejiyey ninkii sixiroolaha xaafadda degan laga yaqaanay. Markaas kadibaa sheekadii fashilantayoo wixii xal loo helay. Intaasoo sanana wiilkan ayada meesha ku haysatayoo cid iyo waalid iyo intaba ka goysay. Sixirku marka aada u xun yahay, qofka Ilaah fahansiiyo oo qur-aankiisa adeegsadana jid iyo waddo uga baxa ayuu helayaa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, halkaasaan qisada kusoo koobayaa. Waxaan idiin sheegay in gabdho walaalo ah oo duceeyo dalbeed ay jiraan, ha loo soo duceeyo. Anigana aad ujeedaan awowgay aabbahay abtigiis ah oo sakaraad ah oo kolley aana nafta inay ka dhacdaana weli maqal ayaa jira oo sakaraad ah. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad faatixada iigu soo martaan, iigu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala labada daarotiye u khayra. Ilaahay baa garanaye inuu Ilaahay subxaana watacaala hadduusa reere adduunye ahaynna uusan nafta ku dhimin, hadduu reere adduun inuu sii joogo ay u qoran tahana inuu Allah subxaana watacaala cirbad caaradeed xanuunka uga siibo. Faatixada iyo ducada si kaliya laaba usoo mara insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Laashaad kumatiga waa xaggin iyo fikradaha quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.